Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muddo dheer kadib mar kale isku soo laabanay. Waxaan rabay inaan ka hadalno wax yar oo ku saabsan waxyaabaha nafsiyaadkeena ay dareemaan. Mawduucan waxaan rabaa inaan si gooni ah ula hadlo dadka dareemaya murugada iyo xanuunka nafsiyan ah, yani walwal tiro badan, laabta ku xanuuntay, waxyaaba noocaas. Haddii aad dareemaysid, maxaa xal u noqon karo? Qof ma jiro oo noloshan adduunka joogo oo ku noolaan karo murugo la'aan ama dhib la'aan noolaanaya, ma jiro. Hadihi sunnatul xayaa, qof kasta wuu soo maraya, ama qof aad jecleed waay, ama deen murugo ha kugu hayso, ama waxyaabo kale intooda tiro badan ha kugu haya. Maxaa xal u noqon karo? Waxaa jiro xalka ugu muhiimsan anaga muslimiin ahaan waxaa ka helaynaa kitaabkeena. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaan ognahay in laabtaada ay la ciriiriyoonayso waxa ay dadka dhahayaan. Marka haddaan diiqadii dareemo, ciriirigii aan dareemo, maxaa u xal ah? Cidda laga hadlayo waa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxa Nebi Maxamed sal ly slam lagu sameeyey ee tulkiis ku sameeyeen waxay 1000 jeer ka badan tahay waxa adigu tolkaa kugu sameynayaan ama saaxiibada kugu sameynayaan ama qof walbaba uu ku dhihi karo oo ciriiri iyo waxaas aad ku dareemaysid. Sixirloo waa la dhahay, beenloo waa la dhahay, waxaa la dhahay asaatiirul awliin iyo waxyaabihii dadka hore sheegaan intaas kusoo lalabteed waxaad nooga dhigaysaa wax jiro, wax walbaa la dhahay. Way dhibeen, gacanta loola tagay, waxyaabo badan lagu sameeyey. 1000 jeer waxay ka badneyd waxa inaga nagu dhici karo maalinle, sababtoo ah ma fududo dad aanan Ilaahay subxaana watacaala caabudin ee sanamyo haysto inaad u timaado aad tirahdid waxaan intaas oo sano aad soo caabudayseen ee dhagxaantan ah waa baadil, waa wax kama jiraan, inaad tirahdid wax fudud ma aha. Marka marxaladaas cusub ee uu reer Maka ula yimid iyo dhibaatooyinkii badnaa ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaan ognahay in laabtaadu ay la ciriyoonayso waxa ay dadku ku dhahayaan. Nabiga sal alla alay wasalam hadday dadka wax ay dhaheen laabtiisa ay ciriiri u keentay, sidee waaye marka anaga waa ka darannahay, waa dareemeynaa. Nabiga sal alla alay wasalam marka waxaa la siiyey talo, maadaama laabtaada ciriiri ay ku dareemeyso waxyaabahaas, tala Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timaadaa la siiyey. Waxaa la siiyey waxyaabihii uu sameyn lahaa markii ciriirigan iyo dhibkan uu dareemo. Ilahi wuxuu leeyahay mid samee: fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin. Ilaahygaaga adoo u mahadinaayo u tasbiixso, dadka sujuudana ka mid noqo. Oo markastood ciriiri dareento, tasbiixda badi, xamdiga badi, maxaa lahay, salaada Ilaahay badi. Meeshaas waa meesha aad ku dareemeysid wanaagga iyo raynraynta iyo farxadda. Midka kalentoodna waxay tahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahaaga caabud ilaa geeridu kaaga timaado. Cibaadada marka anaga maxay noo noqon kartaa? Nabiga sal lla alay slam la dhahaye, la amraaye, anaka sidee uga faa'iideysanaynaa? Anaga dhanna waana la amraayay. Mar kasto aad dareentid murugo, ciriiri gudahaaga aad ka dareentid, tasbiixso, xamdiga badi, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim dheh, istikfaaro. Lanu maxaan lehay, mar walba Ilaahay subxaana watacaala aad dembi dhaaf weydiisato, mar walba Ilaahay subxaana watacaala faraj badan kuu furo, murugo badan kaa qaado. Istikfaarta waxay leedahay waxyaabo cajiiba oo Ilaahay subxaana watacaala nuu siinaya, sababtoo maalin kastaa dambawnaa, maalin walbo waa dambawnaa, subaxdii iyo habeenkii iyo xilli kasto. Dembiyadeenana Ilaahay naxariistiisa mooyaane wax kale oo lagu dhaafi kara ma laha. Istikfaara anaga samaysana xitaa laguma dhaafayo, laakiin waxaan ku helaynaa naxariista Ilaahay subxaana. Marka waxaa la yiri: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Marka adiga markaad dareento, tasbiixda samee, xamdiga samee, Ilahay xaggiisa u carar, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carar. Marka intaad samaysid, waxaad go'aansataa ilaa geeridu kaaga timaado inaad Ilaahay caabudaysid. Macnaatha fii kulli xaalaatik, haddaad murugaysantay, haddaad xanuunsantay, haddaad mashquulsantay, haddaad dhibaato kasta ku jirto.
Ilaahaaga caabud ilaa iyo geeri ay kugu timaado meehee, inta kale Ilaahaaga caabud. Maxay tahay? Qof walbo oo adduunkan joogo waa waynaynaa, waalidkeenaan waynaynaa, walaalaheenaan waynaynaa, ubadkeenaan waynaynaa, cid kasta waa la waynaya. Haddii marka cid walba aad waynaysid, cidda aadan waynay ma garanaysaa? Allah subxaana watacaala. Ilaahay xaalaadka aad ugu jilicsan tahay, xaalaadka aad ugu dhibaato badan tahay, xaalaadka aad ugu mashaakil badan tahay, xaalaad walba oo noloshaada ka mid ah wuxuu ku siinayaa micigaagu noqonaya, yani kula jiraya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala kula jira, aad u baahan tahay, cid aad u baahan tahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka kuugu dhow xaalaadkaaga xaalaadkii ugu adkaa inay garabkaaga ka tagaan. Habeen saaxiibadii markaad murugaysan tahay ood ooynaysid oo habeenkii ay hurdadu kaa tagayso, saaxiibadii aaway, walaalihii aaway, fan yani way kaa tagayaan. Laakiin Allah subxaana watacaala, yaa Rab markaad tiraahdid, Ilaah wuu kula jirayaa. Buug waxaan akrinayay Mac Allah la dhaho, uu qoray Salmaan Alcawda. Ilaahay subxaana watacaala xabsigaa ka soo saaro, ehelkiisana asagoo nabad qaba usoo celiyo. Wuxuu yiri, magaca wuxuu fasirayay, uu macnaynayay Almujiib. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu addoonka caasi ha ahaado ama yuusan ahaanin, hadduu Ilaahay baryo wuu siinayo wuxuu ka baryo. Wuxuu tusaale usoo qaadanayay dadkii Ilaahay uu ka hadlayo, markay doomuhu raacaan oo ay dhibaatoodaan unbay waxay leeyihiin Ilaahay xaggiisa soo aadayaan. Faidaa rakibuu fi lfulk dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doomihii raacaan oo baddi iyo maxaa la dhahay sheekadu isku adkaato, xaqiiqada sheekada tagaysaa mugtahay. Markaas Ilaahay subxaana watacaala iyagoo barax tiraya waxay leeyihiin yaa Rab waxdak, yani Ilaah kaligaa. Ilaahaygay baryayaan, asnaamtii iyo waxay samaysanayeen waa kasoo tagayaan, waa iloobayaan. Laakiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii lasoo badbaadiyey shirkigooda hor ka bilaabayan. Marka Ilaahay dadkaas noocaas ah ayuu baddii markay baryaan wuu soo badbaadinaya, soo maa? Oo wuxuu leeyahay falamaa najaahum idaa hum yushrikuun. Haddii lasoo badbaadiyey iyagaa shirkigii wixii la imaanayaan. Ka waran adigoo muslim ah dukado, markii dhib kugu dhacdaba yaa Rab yiraahdo, cid aan adiga ahayn Ilaahu ma haysto, maciin aan adiga ahayn ma haysto, garab aan adiga ahayn ma haysto, adaa garab ii ah, kaalmo ii ah, weli ii ah. Ilaahay haddaad yani si toos aad u barido, aad u dan sheegato, diiqada, ciriiriga, dhibka, walwalka, wax walba aad dareemaysa, Ilahi subxana watacaala uu kaa dulqaadaya. Waxaadna arki doontaa dunidan mugdiga kula muuqatay iyo dhibaatada kugula muuqatay inay iftiin kale, midab kale ay yeelan doonto, qurux kalena ay yeelan doonto. Ilahi subxaana watacaala qof walba oo kurbaysan kurbada ka qaado. Waa mahadsantihiin.